Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Channelka aniga daawanaysiina waa Lucky Boy Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka waa noo muhiim, like-taada waa noo muhiim. Maanta yaa ila fadhiyo walaalkay Yubesani. Marna walaalkay waaye, marna walaalkay iga weyn waaye. Yuu ku dhawaaw.
Waa dhawahay, my brother. Walaalkay keliya dhalaag, saaxiibkay waa Nakola. Aad baan ii salaamayaa. Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtiin adduunka. Marka
Asxaabay, waa ujeediin yu iyo Lucky hadda isla socdaan maanta. Yu waxaa dhahay, maadaama fanka Soomaaliyeed aa ku jirtid, in aan ku wareystaa rabaa dhahden. Meel allaale meesha aan rabaa inaan ka wareystaa rabaa. Yu diyaar ma tahay inaan ku wareysto?
Diyaar waa waaye, laakiin wax fashil ay weydiin.
Maxaa wax fashil ah wixii jira? Waa ku weydiinaya ani.
Diyaar waaye.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, yu fanka waqtigee soo gashay?
Waxaan soo galay 2017.
Okay, qofka kugu dhiirigeliyey oo haddana garab kugu siiyey oo ku dhahay, "You fanka waa ku fiican tahay, hore u soco"? Ilaan Soomaalidena ogtahay, qaarna niyadjab waa, qaarna waxaa waye dhiirigelin. Marka qofka kugu dhiirigeliyo ku dhaha waxaa waye, "You meesha taagantahay meel kasii fiican inaad tagtaa rabaa," ku dhahay?
Walaahi horta aad u fara badan yihiin ani dadkii soo garab qabtay iyo dadkii igu dhiirigeliyey. Haddaan laakiin inta ugu muhiimsan aan kasoo qabto, ugu horeyn ustaadkeygaan ka bilaabo, Cabdilmudalib Ciise Saalax, ustaadkeyga kale, macalinkeyga Xasan Cujeere Cajami, Iile Cabdullaahi Nune, Cabdirashiid Caaqilka. Walaahi dadkaas dhan ay igu soo dhiirigeliyeen oo garabna iga soo siiyeen.
Maasha Allah. Okay, isla fanka ku jirnaa. Fanka caqabadooyin badan aa ka jiro, because qofka markuu fanka soo galaayo, laxanka heesaha, erayaasha laaziman qofka teembada, laaziman qofka meelaa dhibe meeshii kugu badnaay oo laxan markii lagu dhiibo, abwaanka laxan kuusoo dhiibo oo laxan kaa weyn ama laxan, waxaa jira laxan weyn iyo laxan yar. Marka laxanyaasha sidee kula ahaayeen?
Walaahi horta markaan ku cusbaa aad ay dhibi jireen fanka. Markaan ku cusbaa, hadda waa la qabsaday. Laxan kastoo lii dhibana hadda One day ma igu qaadan karto, waan kasoo bixi karaa.
Waa kasoo bixi.
Laakiin markaan ku cusbaa dhibaatooyin badanaa kala kulmi jiray, weliba xagga laxanka way dhibi jireen. Laakiin alxamdulilah, markii dambe waa la qabsaday.
Maasha Allah. Okay, Nairobi waktiga aad soo gashay iyo xilliga aad waktiga aad soo gashay, timeka aad soo gashay, waktigee waaye, xilligee waaye?
Wallahi horta ani waxaan kasoo bilaabay qaxootiga, waxaan ahay 2008-ki qaxootiga Kenya kasoo bilaabay Ifo. Meeshaasaan joogi jiray 2 sano, kabacdi Nairobi soo galay.
Nairobi waktiga aad soo gashay 2000 iyo meeqa wahay?
2000.
2 sano Ifo.
2006, 2007 Ifaa joogay, eightkiaan soo galay Nairobi.
Nairobi. Oo okay, da-daada saxda asxaabta la wadaag.
Da-deeda saxda waa 31 jir ah.
31 sanaa jirtaa, maasha Allah. Okay, meeqo walaal aa kula dhashtay? Meeqo walaal aa kula dhashtay familkaaga kaala, hooyo aaba waxay dhaleen iyo aabaha bax xataa haday jiraan?
Haa, markii laisku wada daro waxaan nahay toddoba qofood, waa afar gabdhood iyo saddex wiil.
Maasha Allah. Yaa u weyn, yaana u yar curud?
Annaga waxaa noogu weyn gabar walaashii joogta carig Maraykanka. Waxaana noogu yar wiil hadda Xamar joogo oo Doohanad.
Waxaan halkaana kaa salaameynaa. Okay, meeqa wadan aad tagtay, Yubesani, shaksi ahaantaada aa ku dalxiistay?
Wallahi horta ani dalxiiskeyga aad buu u yaryahay. Kolleyba dadkana way ogyihiin, aniga Xamar iyo waxaan udhexeeya leeyahay Nairobi.
Okay, Xamar waqtigee kugu dambeysay? Waqtigee adiga 2000 iyo meeqa adiga kugu dambeysay tem?
Oo macnaha waagii aan kasoo tegi jiraa.
Maya, waqti allaala waqti adiga waqti hore.
Goorma kuugu dambeysay hadday dhahay? Waxay ugu dambeysay Bil iyo xoogaa ka hor.
Goorma adiga kugu dambeysay? Bil iyo xoogaa.
Ah.
Okay, sidee aa isdhahday Xamar aa ku laabanaysaa marka inta aa imaaday, because waqti dheer aan joogtay?
Wallaahi horta waqti dheer anoo inta joogo, because waagaas passport ma haysan, laakiin anoo 2006kii kasoo tagay aan waxaan ku noqday 2016ki.
16.
Intaasaan ka maqnaa.
Okay, ma jiraa meelal aad show ah ku qabsatay show?
Wallaahi show anaga aan dad ku caawinayo oon asxaab kale oo fanka igula jiraan mooye, show ani ii gooni aan qabsado ma jirto.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, wadamakee aad jeceshahay in aad show aad ku qabatid ama aad isdhehaysid wadankaas aa mar un aad tagaysaa?
Wallaahi aniga horta waddan gooni aan jeclaa ma jirto, laakiin waddan kasta ee Soomaali joogto waan jeclaa inaan show ku qabto oon tago, insha Allah waan rajeynaya.
Okay, weligaa ma guursatay?
Maya.
Weligaa ma guursanin. Okay, Hadda waqtigaa la joogo xiriir ma leedahay?
Yaa, waa leeyahay.
Xiriir daacad, maasha Allah, inkastoo raggeena iska naaga badannahay.
Waa
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo, wadankee aad jeceshahay in aad ku noolaatid, aa isdhihi kartaa nolol ahaantaada adoona show aad qabsanin?
Nafs ahaanteeda aan jeclanaa kula Muqdisho.
Dadka dhan Muqdisho mar walbay sheegaan. Okay, fanka ilaa iyo heer aa ka gaari doontaa?
Wallaahi waxaan jeclahay ilaa heer oo magacayga uu gaaro, shaksi Soomaali meel kasta uu ku nool yahay inuu magacayga gaaro, ilaa heer intaas inaan gaarsiiya jeclaa fankeyga.
Maasha, okay, maadaama hadda fan aad ku jirtid oo heese badan aad leedahay, heesaha heesee ugu jeceshahay oo mar walba aad dhegeysataa ama mar walba oo asxaabtaada u dhegeystaan?
Wallaahi horta asxaabteeda markii la dhaho, laba hees ay ugu jecel yihiin. Hees waa hees dumarku midaan gadatay dunida oo dhan. Tan kalena waxaa waaye barashoy barashoy kaasoo mukusii sagootiya, barashoy barashoy kaasoo mukusii sagootiya. Ani horta shaqsi ahaanteed markaan iska hadlo, heestaas Barasho waa hees nafsadeeda ani ahaanteeda ay quseyso waaye, waana heeseyga heesta ugu jeclahay.
Okay, maadaama heestaas oo noloshaada ay qusayso, ma jiraa heesahaaga heese kamid kale in uu noloshaada saameeyo?
Maya, heesta oo nolosheeda oo quseyso oo aniga iga hadleyso waa heestaas.
Heestaas waaye. Okay, hadda maadaama 2020-ga lagu jiro, ma jiraan heese kale oo ku diyaarsan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo asxaabtaada kaa wada sugayaan?
Wallaahi haa, heeso oon hadda sii bixiyey oo coming soonteeda dadka ay arkeena jiro oo xataa videogooda diyaarsan. Insha Allah midda ugu horeysana waxaan soo geli doonaa ciidda hadduu Ilaahay.
Okay, maadaama fanka lagu wada weyn yahay, fanaaniintee ugu jeceshahay Yubesani aad dhegeysataa?
Wallaahi horta aniga fanaaniinta dhan waa wada jeclahay, laakiin Qamar Suugaani, Cawaale Aadan, Guuleed Simba, Safanaalac, fanaaniinta Suldaan Seeraar, Xariir, kulli waa wada jeclahay heesooda, waana wada dhegeystaa.
Okay, laakiin hadda aniga Soomaalideena mid unbaa badanaa taageernaa, mid unbaa heshiisa noogu baxdaa. Saas ay tahay, maadaama adi fanka aad ku jirtid oo ay tahayna, maadaama oo adi fanaan aad tahay, laakiin hadda waa jiraan adiga dad ku taageeraan fanka ku jiraan oo heesaha ku haystaan. Adi shaksi ahaantaada qofka taageero buuxa ma u tahay oo isdhihi kartid heesihiisaa dhegeysataa?
Wallaahi ani waxaan jeclahay oon inta badan aan dhegeystaa Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan, halkaana kaa salaamina. Okay, nimanka haddaa xagga dhigno, gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed, gabdhahii ugu jeceshahay mar walbo in aan la hees la qaadin xataa amba aad dhegeysatid?
Wallaahi horta aniga gabdhaha fanaaniinta markii la dhaho, gabadha aan ugu taageero waxaa waaye Najma Nashaad oo ku nool Hargeysa.
Hargeysa.
Insha Allah waana markaan Hargeysa tago waan la qaadi doonaa heesantu Ilaahay.
Okay, Najma Nashaad halkaas dhig. Ma jiraa gabdhaha Soomaaliyeed midkood in aad hees kale aad la qaadid? Qurbaha jira, kuwa hadda Nairobi joogaan qaarkood waa la qaaday, Qaaliladan waa la qaaday, Ozil waa la qaaday, Xamdi Bilan waa la qaaday.
Hees waxaa jirta aan wada qaadnay fanaanadeeda, marna habrar iigu aadan, marna eedo iigu aadan, Fartuun Birimo oo ku nool cariga Canada. Waxaa jirta heesaan wada qaadnay oo ayadana dhawaan aan soo wadnay insha Allah. Hadda coronaviruska lagu kacay, insha Allah markii laga baxo ee inta usoo noqoto aan videogeeda soo saari
Maasha Allah. Okay, Fartuun Birimo halkaas ka dhig. Ma jeceshahay weli gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed ku jirnaa, inkastoo gabdhahayna badan yihiin oo fankana ku wada badan yihiin, qaas ahaan mid in aan hees aad la qaadid oo ma ku fikirtaa mar walba? Laazim qof walba uu jecel yahay inuu gabdhaha badanaa hees la qaadaan fanka wiilasha.
Wallaahi horta aniga gabdhaha fanaaniinta dhan waa jeclaan lahaa inaan la wada qaado, laakiin waxaan waa waqti, waxaan wax kasta waqtigay leeyihiin. So waxaan aaminsanahay fanaanad kasta Soomaali aan kulano inaan hees isla soo qaadi doono.
Oo intaasoo ku fikiraysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinaa, saaxiib qaas ma leedahay?
Adi maaha.
Okay, maadaama ani ay dhahday laazima qof walba waxa waaye walaal iyo saaxiib waa leeyahay, ma jiraa saaxiib kale aa ku kalsoon tahay oo isdhihi kartid saaxiibka waaye, wax walbana waa isla kartid?
Wallaahi adiga nafs ahaantaa markii laga soo tago, qof kale aan ku kalsoona ma jirto nafsadeeda mooye.
Intaasna waxaa waaye kaftan.
Yubesani waxaa waaye waa walaalkii.
Kuwaas waxa la aaminaa, aaminaadii aa yaraatay macnaha, ma fahanti? Qof la Aamina ma jiro.
Wixii dhan waa yarahdeen. Saas waa.
Qof kasta aad aamintid ama aad sirtaad u sheegatid, gadaaluu kaa tooganaa beri.
Marka asxaabay oo ujeediin, wareysi dheer waxaa la qaatay Yubesani. Mar walbana inaan wareysi aan la qaato waa jeclahay, laakiin way ii suurtageli weysay. Maanta ii suurtagashay. Saas ay tahayna waxaa waaye haddaad jeceshihiin fanaaniinta Nairobi joogaan kulli waa is wada garanaynaa, way dhihi kartiin, laakiin mid mid noo soo qabo, mid mid wareyso, Nimcabi camal, Biibshe camal, Iidla camal, dadkaasoo dhan waa isku wada fiicannahay. Hadday idhahdeen Lucky channelkaaga kusoo casuum, ku wareyso, waxaa waaye ininka waaye, idinkaa waxna lagu yahay Yubesani. Marka maadaama su-aalaha aan ku weydiiyey, because anoo ku faraxsanay inaan su-aalaha qaar inaan ku weydiiyey, dhowr jeer aan ku fikiray. Marka asxaabta maxaa dhehe?
Asxaabta Lucky Boy waxaan leeyahay horta aad baan idin salaamaya, Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtiin. Insha Allah dee ani kuma ekaan dooni, fanaaniinta kalena way kasoo muuqan doonaan channelkan hadduu Ilaahay idmo. Fadlan haddaa ku cusubtaana subscribe iska dheh si aad u daawato barnaamijyada kala soo socda.
Laakiin you su-aalo yara ka tagay, maadaama su-aalaha ka tagay.
Waxbaha ka tegin, aad soo xasuusa.
Hadda soo xasuustay. You dharka midabka ugu jeceshahay?
Wallahi Dadkan way weydiiyaan, ani waxaan jeclahay black and white.
Labiska. Black and white.
Ah.
Okay, kaba?
Kaba xataa waydan jeclahay.
White.
Haddaba black and white aa wataa, ma jeedo? Aniga black and white ma laga soo agmaro, waa colorka aan ku dhinto ani. Hees kasta aan duubayana ama blacka ku jiro ama white ku jiro ama black and white, labada way ku jiraan, maba laga weyn karaba.
Okay, ma jiraan wax ciyaaro aad taageerto?
Walaa way jiraan, kooxda Arsenal aan taageeraani.
Isku mid aan nahnay dhanka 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 Ingiriiska waxaa waa isku mid aan nahnay.
Waa is ognaaba. Dadkaa u sheegaynaa.
Okay, dhanka Spain yaa ka taageertaa?
Real Madrid.
Waxaa waa kala jeesanaya reer Barcelona.
Barcelona taageeraya.
Reer Barcelona ahay. Marka waxaa waaye you ku mahadsan tahay inta yar aan ku wareystay. Asxaabay, video xigo insha Allah noo balan eh. Haddaa idhahdin fanaaniinta la kasoo badi, waxaa waaye kulli waa ni keenaa oo wada wareysanayna meeshaan.
May Ramadaanka dhan barnaamijkaasa socona insha Allah.
Insha Allah qof walba oo waqti oo chance lagu helo waxaa waaye waa la wareysanaa. Marka insha Allah, bye.